Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tusaalaha sideedaad waxaan ka shaqaynaynaa 95 lagu dhuftay 85 waxa ay la mid tahay ayaan soo saaraynaa. Si aan u ogaano xisaabtaas ama aan shaqadeeda u gudagalno, waxaan u baahannahay shaxdan. Waxaan qoraynaa 95 oo lagu hoos qoray 85 ama 85 lagu kor qoray 95. Godkaas ayaan ka boodaynaa, kadibna hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ku dhufashada ayaan u samaynaynaa, shaqadii ayaan bilaabaynaa. 5 lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 25. 5 ayaan qoranaynaa, labaan wadanaa. 5 oo lagu dhuftay 9 waxay la mid tahay 45 oo lagu daray labadii, 47. 8 oo lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 40. Eber ayaan qoranaynaa, afartii ayaan wadanaa. Waxaan leenahay 8 lagu dhuftay 9 waxay la mid tahay 72 oo lagu daray afartii, 76. Halkaan markaan marayno, godkaas hoose oo dhan waa ka boodaynaa, kadibna hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ku darta ayaan u samaynaynaa. 5 ayaan leenahay, hoosteeda ma waxba yaalla? Maya. Shanta lafteeda soo qor. Waxaan leenahay 7 oo lagu daray eber waxay la mid tahay toddobadeedii. Waxaan leenahay 4 oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 10. Halkaas ayaan halkii ku qoraynaa, ebertana hoos ayaan ku qoraynaa. 7 oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 8. 8 ayaan halkaa ku qoraynaa. Waxaa inoo soo baxday 8 0 7 5. Marka sida saxda oo loo qoro iyadoo ah ayaan kor ku qoraynaa. 95 lagu dhuftay 85 waxay la mid tahay 8000, 8075, 8075, 8075. Hoosta ayaan ka xariiqnay. Hagaag.